Halkan maanta waxaa ka dhacaya duco iyo u diyaargarow shirweyne ay yeelanayaan beesha Nuur Hilowle oo ka tirsan beelweynta Xasan Muuse ee Cali Madaxweyne, kuwaasi oo maanta kulankoodii koobaad ama horudhaca shirweynaha ku yeelanaya magaalada Buulaburte ee xarunta gobolka Hiiraan. Quraan akhris iyo duco soo bilowday shalay galab ayaa soo gaaray saaka waaberigii, waxaana xigay in la qowracay ama la qalay xoolo isugu jira geel iyo ari, si markaasi dadka ka agdhow goobta kulankani uu ka dhacayo iyo martida kale ee ka soo qayb gashay ee meelaha fogfog ka yimaadaba ay afka iyo calooshaba uga duceeyaan. Daqiiqado kadib waxaa bilaaban doonaa shir ay isugu imaanayaan foolaadka beesha Nuur Hilowle ee beelweynta Xasan Muuse, si ay markaasi uga arrinsadaan ajandaha shirweynaha ay yeelanayaan beesha Nuur Hilowle iyo sidoo kaleeto halka ama goobta uu ka dhici doono shirkaasi, iclaamin ku aadan guud ahaan waxyaabaha looga hadli doono shirkaasi iyo waxa la filayo inuu ka soo baxo ayaa laga shiri doonaa marka koowaad. Kadibna waxaa la soo saari doonaa iclaam la xiriira halka iyo goobta uu shirkaasi ka dhici doono iyo waxa lagu qaban doono. Beesha Nuur Hilowle ayaa waxaa la sheegaa in shirweyne ay isugu yimaadaan ugu dambeysay muddo fog, waxaana hadda la isku baadigoobayaa bahdii ku kala irdhowday ama waayaha iyo waqtiguba ay kala geeyeen. Sababaha ugu waaweyn ee beeluhu ay u samaysan waayeen isu imaatinno, ducooyin iyo isku xirnaan ayaa la sheegay in ay qayb ka tahay soo dhexgalkii ama soo ufbixii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo guud ahaanba mamnuucay in la duceysto, la isku yimaado oo la isku xirnaado, taana ay u arkeen danahooda gaarka ah oo ay deegaanadan kusii joogi doonaan. Tan iyo markii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab deegaanada gobolka Hiiraan, waxaa isi soo tarayay ama soo badanayay ducooyinka iyo isku xirnaantii dadku ay lahaan jireen oo dib u soo laabtay, waana dhaqan fac weyn oo ka jira guud ahaan beesha Xawaadle.